Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idinla socodsiinayo habeennimadan caawa anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Warkuna waxaa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka rowarkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Taliska ciidanka booliska ee gobolka Sanaagna waxay ka hadleen dil habeennimadii xalay ahaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Baarlamanka Soomaaliyana waxa uu soo gebagabeeyey cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Maxaad ka og tahay muwaadin ku nool magaalada Muqdisho oo bartiisa TikToka saacado kooban ku gaadhay in ka badan 600,000 oo qof, isla markaasina dadkaasi ay ku xidhmeen? Warbixin ayaan idinka haynaa. Dhanka ciyaarahana, tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil ayaa waxa uu marayaa meel xiise iyo xamaasad badan. Haatanna kusoo dhowaada warkiiyo faahfaahsan.